Wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idinhaantiinba kusoo dhawaada warka caawa. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal hub lagula wareegay oo dhex maray ciidanka NISA iyo maleeshiya beeleed kasoo jeeda deegaanka Caabudwaaq. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo qaaday weerar ay ku dileen 60 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo shaqadii ka joojiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ka hadlay wadada dheer ee loo soo maray hagaajinta nidaamka maaliyadda dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo ku baaqay isla xisaabtan kadib falalkii amni darre ee ka dhacay Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan kooxo cusub oo laga helay ninkii ka dambeeyey amaba fulayey toogashadii la isku dayay in lagu dilo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 15-ka Julaay 2024, habeennimo Isniin ay sii baxaysa, Talaadana ay soo galayso. Haddii aynu ku bilowno, dagaal hub lagula wareegay ayaa maanta dhex maray ciidamada NISA iyo maleeshiya beeleed kasoo jeeda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Dagaal qaraar ayaa deegaanka Shiila Madow oo ku dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ku dhex maray maleeshiyaad deegaanka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasoo doonayay in ay soo gudbiyaan laba gaari oo nooca xamuulka qaada. Gaadiidkan ayaana ka yimid dhinaca dowladda Itoobiya, hubka noocyadiisa kala duwan ayayna sideen, waxaana xanibay rag hubaysan oo deegaanka. Dhimashadii dhaawac ka badan 5 ruux ayaana lasoo warinayaa in uu dagaalkan uu geystay, kuwaasoo ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in maleeshiyaadka ay dhaceen qaar ka mid ah hubkii saarnaa gaadiidkan, welina lama caddeyn karo halka sida saxda ah uu ugu socdo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in laga adkaaday ciidankii hay-adda NISA ee hubka soo gudbinayay, taasoo keentay in rag hubaysan iyo shacab fara badan ay boobaan hubkaasi oo isugu jiray qoryo, rasaas iyo sidoo kale saanad ciidan, kuwaasoo ay ciidanka NISA ay soo gudbinayeen.
Mustaf Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Wixii markaasi faahfaahina ah ee kasoo kordha dagaalka Caabudwaaqna baraheena bulshada ayaad kala socon kartaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galguduud ayaa galabta weerar qorsheysan ku qaaday inta u dhexeysa deegaanka Coysweyne iyo sidoo kale Masagawaay ee gobolka Galguduud. Waxaa goobahaasi ku sugnaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanayay. In ka badan 60 maleeshiyaad ah oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalka galabta markaasi lagu qaaday maleeshiyo isku urursanaysay inta u dhexeysa deegaanka Coysweyne iyo deegaanka Masagawaay oo ah kayn xoolo daaqeen ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa u xaqiijiyay tiro kor u dhaafaysa 60 Al-Shabaab ah in lagu dilay galabta, ayna ciidanka guul wax ku ool ah ka gaareen dagaalka maanta ee ka dhaca inta u dhexeysa howdka Coysweyne iyo Masagawaay. Xoogga Al-Shabaab oo iyagana markaasi laga faramuruujiyay inta u dhexeysa degmooyinka iyo deegaanada Galgaduud ayaa weli jooga kaymo iyo tuulooyin yar oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud oo intiisa badan markaasi laga xoreeyay kooxda. Dhankooda wax war ah oo ku saabsan dagaalkaasi ma aysan soo saarin. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa shaqadii ka joojiyay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaqada ka joojiyey ama xilkii ka qaaday taliyihii xabsiga dhexe Jenaraal Daahir Cabdulle Raage kadib dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sababtay dhimashada 10 ruux. Taliyaha ayaa waxa uu xilkaasi ku meelgaar ugu magacaabay sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Sidoo kale waxa uu magacaabay guddi baaris ah oo baaritaan rasmi ah ku sameynaya weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ujeedo shaqo ka fariisin iyo magacaabis ku sime laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka. Waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ku saxiixan warqadaas taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee ka soo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha. Isla sidaas taliyuhu wuxuu magacaabay guddi baaris oo dhinacyo badan leh ee uu u magacaabay xaaladda ka dhacday xabsiga 13-kii bishii. Waxaa guddiga guddoomiye u ah Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Axmed guddoomiye, Gaashaanle Sare Xasan Kulmiye Cawaale guddoomiye ku-xigeen, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buulle, Dhamme Maxamed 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 Cumar, Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, Dhamme Maxamed Siciid Cabdulaahi, Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed, laba xidigle Xasan Cali Axmed. Guddigaas taliyuhu oo guddigaas ay ka mid yihiin xubno booliiska ah, xubno asluubta hay'adaha sharciga, xubno maxkamadaha ciidamada qalabka sida ah. Taliyuhu shaqadaas u igmaday, baaristiina way bilaabeen maanta oo taariikhda 15. Wixii baaristaas ka soo baxa ayaa taliyaha ciidanka iyo taliskiisu inla wadaagi doonaan.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar waa uu mahadsan yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay waddada dheer ee laga soo maray hagaajinta nidaamka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya oo haatan ah mid casri ah. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in jid dheer loo soo maray dib casriyeynta iyo hayaanka horumarinta hannaanka maaliyadeed ee dalka oo maanta 10 sano jirsaday. Ra'iisul Wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay guulaha maamulka maaliyadeed ee Soomaaliya ayaa xusay in Soomaaliya ay maanta leedahay nidaam adag oo casri ah oo lagu kalsoon yahay, kaas oo sababay in deyntii laga cafiyo dalka, isla markaana dalka u horseedaysa isbeddel dhaqaale iyo horumar dhab ah. Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyay dadaalka Wasaaradda Maaliyadda iyo khubradii ka soo shaqeeyay geedi socodka la soo maray 10kii sano ee la soo dhaafay 2013kii ilaa 2023kii, taas oo laf-dhabar u ahaa guulihii maaliyadeed ee la xaqiijiyay. Waxa uuna kula dardaarmay in la xoojiyo dadaalkooda si loo gaaro tallaabooyin kale oo wax ku ool ah.
Dalkan wuxuu soo galay geedi socod dheer, sidaas la sheegay 10 sano oo laga soo bilaabay nidaamka maaliyadda uu ahaa dee nidaamkii aynu kulligeen usoo wada joognay, safka dhaadheer loo geli jiray, deedna jeebka lagu qaadi jiray, oo wax lagu qiyaasa dee markaas aan lahayn, oo dee aan single treasuryga ama hal account uusan jirin, oo deedna mararka qaarkood culayso badan ay imaan jireen. Meeshaasa laga soo guuray, geedi dheer baa lasoo qaaday. Maanta waxaan joognaa meeshaan quruxda badan oo nidaamkeenu yahay nidaam maaliyadeed oo adag oo casri ah oo digitalizationkii la keenay oo dee payment systemka la sheegay hadda aan wada dhegaysanaynay oo aan wada naqaano aynu ku shaqayno, oo ay adag tahay in ay meelo wax ka soo galgalaan ama dabayla soo galaan ay aada iyo aada u adag tahay, oo ah nidaam lagu kalsoon yahay oo aada iyo aad ammaanadiisa iyo shaqadiisu ay u adag tahay.
Bangiga dhexe oo hadda dee aada presentationka laynaga siiyeyna, runtii ayaguna sida ay u shaqeeyeen iyo habka ay ula falgaleen ganacsiga, hay'adaha gaarka bangiyada ee private sectorka iyo habka ay u wada shaqeeyaan iyo mar walba horumarka cusub ee ay ayaga laftoodu bunuugtii ay ku daadihinayaan, ayagana waa si gaara runtii ayay u mudan yihiin ammaan. Geedi socodkaas dheer ee meeshaas fog laga soo bilaabay, ee dhibaatooyinkaas badan loo soo maray, ee culayskaas fara badan loo soo maray, wuxuu kulminayaa keliya ma aha dhinaca maaliyadda keliya, laakiin dhinac kasta waa sidaa. Haddaad aragto dhinaca amniga, sidaasoo kalea loo soo maray, oo waxa weeye haddii 10 sano dib loo noqdo hadda sida uu amnigu ahaa iyo maanta sidan oo kalea soo baxaysa inay wax aada u kala fog ay meesha ay ka jiraan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku baaqay isla xisaabtan kadib falalkii amni darro ee isdaba joogga ahaa ee ka dhacay Muqdisho. Cabdiqaadir Cali ayaa ka waramaya.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyay dadkii ku dhintay xalay qaraxii ka dhacay maqaayadda Top Cafe ee ku taala Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay aad uga xun yihiin wixii xalay dhacay. Xildhibaanada sidii wadajirka uga cambaareeyay wixii xalay dhacay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maalik Cabdalla. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay dadkii masaakiinta ahaa ee ciyaaraha iska daawanaya oo sida xaqdarrada ah xalay loogu laayay Muqdisho. Xildhibaanada kale ee goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Ciid. Madaxda dowladda waxay ugu baaqeen inay la xisaabtamaan saraakiisha ammaanka.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii xalayto weliba dhallinyarada u badnaa ee meesha cayaaraha ku fiirsanaya ee ku geeriyooday, Ilaahaygi subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiya ahalkoodii iyo intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Runtii aadaan uga xumahay, waa arrin aad iyo aad aad iyo aad murugale waaye arrintaas iyadaa. Runtii in Shabaab ay soo qaadaan qarax baabuurku kaban yahay ee ay keenaan meeshaas, runtii waxay tilmaan cad u tahay inuu jiro habacsanaan dhinaca amniga. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga ha iska tiiriyaan, guntigana dhiisha ku adkaysta.
Waxaan u imid inaan ka tacsiyadeeyo argagaxii arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee oo dad dhallinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii centerkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas la-eg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka oo dowladda ugu baaqayay in ay markaasi laamaha amniga kula xisaabtanto falalkii amni darre ee ka dhacay Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen. Dibadda qodobkaan idinkugu hayana waxau noqonayaa ninkii ka dambeeyey toogashadii uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, magaciisana lagu sheegay Crooks, oo isla goobta isna lagu toogtay, ayaa markaasi caawiye ka ahaa goob cunnada lagu kariyo meel u dhow magaalada uu ka soo jeedo ee Pennsylvania, halkaasi oo uu dugsiga sare kaga baxay sanadkii tegay ee 2022. Asxaabtiisii macalimiintiisa ayaa ku tilmaamay mid ixtiraam badan oo aamusnaan badnaa, iyadoo la taliyaha iskuulka uu sheegay amaba uu Reuters u sheegay inuusan weligiis ogaay Crooks inuu yahay mid siyaasadda daneeya. Warbaahinta Mareykanka ayaana ku warantay in uu ahaa jamhuuri diiwaan gashan, taasoo macnaheedu tahay in uu taageerayay ama u codeyn jiray xisbiga uu ka tirsan yahay Trump oo uu doonayay inuu toogto.
FBI-da Mareykanka ayaa sheegtay Axaddii in ay wax erayo ama qoraallo hanjabaado ah aysan ka helin baraha bulshada ee Crooks, sidoo kalena aysan helin wax taariikh ah oo la xiriira arrimaha caafimaadkiisa dhimirka. Waxay sheegeen in ay rumaysan yihiin in qoriga loo adeegsaday uu yahay nooca RA-ga. Donald Trump ayaa sheegay dhankiisa in la doonayay in la dilo, isaga oo markaasi iskudayga dilka ku tilmaamay mid khibrad dhab ah oo ka qaatay. Warkii caawana waa iga intaa. Ciddii uu sheegay isagoo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxay dib kaga heli karaan baraheedhan bulshada. Maxamed Bareere Xaamud ayaa farsamada iga kaalmeynayay. Tan iyo kulto dambe waa bahdii wararka Hiiraanweyne oda leh nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.